Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socota shirkad laga leeyahay wadanka Singapore ayaa dhagax dhigay xarun laga dhisi doono warshad sifayn doonta shidaalka nooca cayrin. Wariyaheena Khadar Xeefow ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo shirkadda Singapore New Silk Energy ayaa maanta magaalada Berbera si wada jira u dhagax dhigay shirkad sifayn doonta shidaalka qaydhin iyo kaydinta tamarta korontada. Munaasibadan dhagax dhigga ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi.
Maanta mashruucaanay furaynaa waa mashruuc dalkeenna iyo geeska Afrikaba ugub ku ah, waa tuujinta shidaalka qaydhin oo runtii aada iyo aada u ballaaran oo baahidiisa markaan cid kale iska daynaynahay cidda ugu koowaad ee u baahan innagu aanu nahay. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay waa fursad qaaliya. Dalkeenu wuxuu u dhaqaaqo u hayaamay horumar.
Waxaanu leenahay waanu soo dhowaynaynaa cid kasta oo maxaan ku dhaha dalka iyaga maalgashanaysa, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa cid kasta oo gobolka maxaan ku dhahdaa maalgashi iyo horumar kusoo kordhinaysana, aad iyo aad baan usoo dhowaynaynaa.
Runtii aad iyo aad baan usoo dhowaynaynaa mashruucan oo la filayo inuu wax badan ka bedelo dhaqaalaha iyo kaabayaasha Somaliland.
Mid ka mid ah shirkadda Singapore New Silk Energy oo afkeeda ku hadlaya ayaa sheegay inay shaqaalaysiin doonaan 300 oo dhalinyaro oo ka mid ah ardaydii shaqo qaran.
总统先生，各位来宾，我在这里再补充一下，我们新加坡新丝路能源有限公司在这里投资，得到了政府，尤其是各位部长的大力的支持，所以我们会积极的参与到索马里兰的一些建设上面的工作上去。
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka ganacsiga Maxamed Xasan Sacad Saajin, wasiirka qoyska Marwe Hindegaani ayaa iyaguna hadalla ka soo jeediyey munaasabadaasi.
Waxa weeyaan waa mashaariicda ugu ballaadhan ee maanta bariga Africa caam ahaan ama waddamada Sub-Sahara ka hooseeya laga maalgeliyey. Sidaynu halkan ku arkayno, insha Allah waxay soo saari doonaan 1.5 million metric ton per year sanadka koowaad. Waxa dambena waxay gaari doontaa ilaa 5 million metric ton. Sidoo kale waxaa farxad u ah guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Saaxil. Saaxil waxay baahi badan u qabtay laba shay. Kow waxa ka ahaa tamarta. Maanta waxay soo saari doonaan 78 megawatt oo tamara ayay soo saari doonaan.
Gaadhay baan leeyahay, Somalilandna way tallaabsatay, horaa loo soconayaa insha Allah, hankii qarankaa rumoobay baan leeyahay.
Haddii wax laga gagabanayay, wax alla wixii waddanka u dana ee ay dani ugu jirto, cidna uga gaban mayno, waanu saxeex.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay mashruucan inuu muhiimad ballaadhan ugu fadhiyo Somaliland.
Iyagu waa ganacsi oo iyagu qudhu waxbay rabaan, laakiinse maanta cidda ugu baahi badan ee maalgashiga ugu baahi badan maanta waa innaga oo reer Somaliland. Aad iyo aad baan soo dhawnaa runtii. Waxaa kaloo aad iyo aad u farxad leh oo midaan la ilaawi karin ah inay maanta ay mashruucii maanta dhagax dhigayaan, ay isla bilaabayaan, islamarkaana shaqadii u horreysay ay qayb ka siinayeen daayartii Somaliland inaan ka ballan qaada 300 oo qof oo madaxweynuhu runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi uu ku hogaamiyey ama ka codsaday in dhalinyarta halkaa ku xoreysan 1500 ee ardaya ee xulka ku soo baxay eena ku yimin garab ee imtixaanka ka soo baxay gobollada in laga caawiyo ka codsaday, iyaguna ka ogolaaday inay mashruucii ay ku daraan. Nasiib wanaaga inaynu noqono maanta inaan helno sifayntii batroolka Dalkii saddexaad Afrika in maanta inaan noqono waa nasiib wanaag, Ilaahay nagu mahadnaqnaa. Warshadii laba saddexaad sida la sheegay, midna way dhamaystiratay oo shaqaysaaba la yidhi, midna way socotaa, way naga horreysay. Inaan tii saddexaad noqonaa taasina waa nasiib Ilaahay noo gartay. Aad iyo aad bay nagu soo dhaweynaynaa, waana ku mahadnaqaynaa.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, telefishinka caalamiga Kalsan, magaala xeebadda Berbera.